Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera, ayaa saaka kormeer ku tegey xarumaha Wasaaradda Maaliyadda ee degmada Berbera ama gobolkan Saaxil. Waxaana goobaha uu tegay ka mid ahaa xarunta cashuuraha beriga Berbera iyo xarunta kastamka ee dekeda magaalada Berbera. Waxaana goobahaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamula, iyadoona uu kulan ballaaran kula qaatay xarunta kastamka magaalada Berbera guud ahaan shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolkan Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha kastamka magaalada Berbera, Axmed Habane, oo isagu faahfaahin ka bixiyey howlaha shaqo ee qaranka u hayaan, isagoo sidoo kalena kusoo dhoweeyey agaasimaha xaruntaasi.
Waxaan leeyahay, agaasime, kusoo dhawow. Shaqada iyo habsami socodka shaqaduba labaduba aada si fiican bay u socdaan. Wax carqaladii, wax challengesna nagama hor iman, alxamdulilah, falilah alxamdu. Shaqadana sidii ay ahayd baanu u wadnaa. Waxaan leeyahay, kormeerkan iyo hawshan au soo baxday kusoo dhawow. Intaa warbixinta iyadoo in details ah iyo iyadoo maxaa ahayde maalin walba aad heshaan, haddana kolba xaal halku marayo iyo shaqadu siday u socoto iyo nidaamka iyo processka iyo habkan maanta dekadu mustaqbalka aynu doonayna inay u shaqayso, la jaanqaadkeega iyo taabushaheega iyo waxa inooga qorshaysan inaynu ka wada hadalno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Berbera, isagoona sheegay inuu ku hurgalayo xaaladda Wasaaradda Maaliyadda iyo dakhli ururinta ee guud ahaan gobolkan Saaxil.
Kormeerka iyagu runtii wuxuu daaraa waa kormeer caadiya oo aanu runtii fariimo badan kala duwan aanu rabno inaanu soo gaadhsiino mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee gobolka. Ugu horeyn, kormeerka iyagu wuxuu daaran yahay inaanu uga mahad celinno madaxda iyo shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala gobolka, hawsha culus iyo cimilada adag iyo dadaalka badan ee runtii ay harya habeen ugu jiraan ilaalinta guud iyo soo saarka dakhliga dalka, inaanu markaa uga mahad celino madaxdooda iyo howlwadeennadooda ilaa kuwa ugu hooseeya ee daryeelka hoose ee nadaafadda iyo ilaaladaba ku jira, inaan dhammaantiin aanu idinka mahad celino. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad ee kormeerka iyaga ay xambaarsan tahay waxay tahay inaanu guud ahaan shaqaalaha ku dhiiri gelino iyo howlwadeennada kala duwan iyo ganacsatada macaamilka aanu leenahay, Ilaahay baa wax ilaaliyee, inay ku dadaalaan badqabka amba fulinta fariimaha bahda caafimaadka ee guddiga ka hortagga COVID-19-ka iyo fariimaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, inay fariimaha runtii ku dhaqankooda iyo fulintooda ay xoojiyaan, si aynu ugu dadaalno inay shaqaalaheenna iyo cashuur bixiyaasheenna aynu runtii ku dadaalno bal inay badqabkooda ay noqoto priority-ga inoogu horeeya ee soo xigta magaranaysa ee ka horeysa dakhli ururinta. Qodobka saddexaad ee fariintayada amba kormeerka uu daaran yahay waxay tahay inaan si guud mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka noo jooga aanu ku wargelino howlaha horumarinta maamulka maaliyadda ee guud ahaan dalka ka socda iyo gaar ahaan wixii gobolka kaga aadan. Waxaanu doonaynaa inaan la wadaagno oon fariintan aan kulankan kula wadaagnay amba kula wadaagi doonaa dadaalada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay ka wado dib u habeynta nidaamka maamulka shaqaalaha iyo dib u habeynta nidaamka maamulka maaliyadda, oo runtii halbowle iyo muhiim u ah inuu dalkeennu khayraadka kooban ee uu helo uu si wanaagsan oo daah furan oo beekhaamin ku jirto inaynu u maamulan karno, si aynu ugu daboolno baahiyaha aan dhammaadka lahayn. Waxaanu kormeer ku samayn doonaa qaybaha kala duwan ee dekedda, cashuuraha beriga, xisaabaadka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee uu wasaaradda maaliya, ciidanka ilaalada cashuuraha iyo qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.